20-kaaga dolar anaa kuusoo tuuraya, qaadkaaga qaado ee fadhiiso. Facaaga waa ka harta maanta. Facaaga mataqaana waddada maraya maanta ma martid. Facaaga lama sheekeysatid maantay. Facaaga lama kaftami kartid. Anaa kaa bixinaya qaadkaaga yar iyo sigaarkaa cabtid. Anaa kaa bixinaya bensalka. Gada fakaariyo, orod bax, iska fadhiiso. Kaasaa kula face. Maxaa facaaga kaa dhex saaray? Nacla aabaha ku yaalay, nin caano halkan joogo oo la garanayo sumcad laha eeday. Orod facaaga ka dhex muuqo. Xamara joogtay, orod facaaga ka dhex muuqo. Balwada intaas ku dishiyo oo facaaga mataqaanaa kaa reebtay. Rag waxba iskama dhigi kartid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. 1000 hadday ku furso, 1000-na gaalowdo, istaagan kaarida adi inaysan cidna xataa, wallaahi oo bilahi oo tallaahi, ku sheekaysan karin. Xamarna soo maahan. Xamar aniga shalay xiniyaan ku tegaan leeyahay. Xiniya Xamar shalay aan ku joogay iyo laandheernimada aan ku joogay waa aqaanaa, ma fahantay? Xamar markaa imaadan waa wada hadli doonaa ani adi. Waxbana Nairobi iyo waxyaalahan yaa ku marmarsiyoonin. I'm coming soon, insha Allah. Laba ninaan nahay, wixii aan kala calaf qaadan waa kala helina. Haddaa ilkaha iga daadi salsaa ka baxa, shilina kuma haysto. One cent kaama rabo. Cent intaas la eg wallahi kaama rabo. Cent kaama rabo. Marka niyo tabartaada iyo ku ceelin, tabartaada aysan ku ceelin. Tabartaada full, xiniyahaada full sn soo maahan. Haddaa dhowdahay walaalow, gabadhaada qabso. Si publicna waa u dhahay. Soomaaliya markhaati ma tihin? Dhalinyarta Soomaalida markhaati ma tihin? Dhalinyarta Soomaalida markhaati ma tihin? Qayso hamar maxmad waa hadlaya, kusoo qabanaa Qayso.
Hay saaxiibay.
Ay. Soo markhaati ma tihin, wiilili gabdho? Soo markhaati ma tihin? Soo 20,000 oo qof maanta horteeda soo marag ma gashan? 20,000 oo qof oo Soomaaliyeed oo dhan walba iskugu jirta maanta soo marag ma gashan? Walaalo, gabadhaada iga qabso. Ani aad waxaa rabnaa isdhahno, iscayno, gabadhaada iga qabso. Hadday ceeb tahay waa khaldan oo ay qabsan kartaan. Haddii xaq tahayne, dee xaqan ku hadlay.